Kan sirta ah ee xalaal miyaa mise xaaraan? Waxaan rabnaa inaan kaa faa'iidaysano, raalli ahaaw.
Aadaad u mahadsan tahay.
Waa kaasoo dhexgalay. Waxaan is leeyahay sheekha maalin kasta ma arkeeno, mar walbana ma joogo, safar waaye, si dhib lahaa aan ku helnay.
Khudba sir
Marka inaan aan ku tuujino si fiican. Marka sax miya kan la qariyo? Ma yahay xalaal? Shuruudda aan ku noqon karo marwo oo saxa oo xalaal ah maxaa waay?
Okay. Aniga su'aasha dhinaca kalean u dhigaya. Gabadhu ayadaa jawharada oo la soo doonanaya, ayadana u baahan tahay kalsoonideeda in la dhiso, quruxdeeda in la dhiso, caqligeeda in la dhiso, diinteeda iyo akhlaaqdeeda in la dhiso. Anigu ma raba gabadh la isticmaalo, gabadh la qarsado, gabadh lala dhuunto, gabadh lala baxsado. Eeg, soomaad garan. Gabadhani marka maxay u baahan tahay? Inta aan soo sheegay in la soo dhiso. Laakiin waxaa maanta jira oo cajiib ah runtii, baahidiibaa intay badatay, guurkii qaaliyoobay meelaha qaarkood oo aan la isguursanaynin, ay dhacday markaa in ay soo gasho afkaar ah ama qabyaaladaha ku dhisnaato ama interest dhaqaalaha ku dhisnaada in la isku diidayo wiilkii iyo gabadhii gayaanka isku ahaa mararka qaarkood, oo ay dhacdo inay isla dhuuntaan, ay isla baxsadaan, ayada oo markaa lagu madax jebinayo waalidkii gabadhan dhalay gaar ahaan. Sababtu waa maxay? Dee wiil awalba lama doonayno, wiilka awal gabadha soo doonaya sooma gabadhaa marka iyada jawharada la soo doonaya. Aniga marka waxaan arkaa, ma arko guurka khudbasirada ah. Way jiraan culamo maaragtay way bannaan tahay dhahay, fuqahada qaarkood, madaahibta qaarkood, laakiin wax la qariyo islaamku ma qabo. Islaamku wax kasta wuu daahiriyey, wax kasta ka shamsi bay u caddahay. Waa in la ogaado gabadhan goormaa la guursaday. Sababtu maxaa dhacay? Ilma hadday meeshaan ka dhashaan oo ninkani gabadh kale iyada sidaas si la eg khudba uu ku guursado, oo ay dhacdo ilmo kale inay berri haddii ilmahan is ogeyn iyagii ay isguursadaan, ka waran? Wayna dhacday, wayna dhacday.
Waa dhacday.
Islaamku ma ogola.
Sidee marka taasi loogu gudbi karaa?
Waxaa looga gudbi karaa kow wadaadada kowka ah inay wadaadadu jid iyo wadiiqo saxa u saaraan waxaanay khudba sare ku tilmaameen. Waa layla fahmay sooma? Kullu fitna cinda geel maqli jirta, kullu fitna cinda geel. Nin baa waxaa laga soo wariyey dhinacan ha u kaadin oo dhinacan ha u kaadin oo dhinacan meel kasta waxaa la yidhi ha u jeesanin markuu rabo inuu kaadsho. Markaasuu intuu jeeso cirka u taliijiyey. Markaasaa warniyo nijaastii baa kugu soo noqotay, maxaa ku helay? Subxaan Allah. Wuxuu yihi duul wadaadawaaleen baa noqonay. Eeg, mushkiladu waxay ag taallaa culummada. Culummadu, eeg, dal baan joognaa dowladda soo maaha. Culummadu waa inay ka soo saaraan fataawi oo ay arrintan ka hadlaan, khaasatan wixii khuseeya maxaan ku dhahday Geeska Afrika. Waa inay ka soo saaraan. Meelaha la ii sheegay hadda Muqdisho markaan joogo, meelaha la ii sheegay laysla aado, waa laysku qudbasiraystaa la odhanayay oo waa laysku qarsadaa. Eeg, gabadhu in ay ogolaato ma aha in la qariyo.
Sax.
Waxa taa la mid ah oo yani la mid ah, waxaa ka wadaa wax u dhow la mid ama wax u dhow guurka labaad ee la qarinayo. Annaga qurbaha waxaa ka jira system la yidhahdo 45 minutes marriage, 45 daqiiqaan ku qabaya, 45 daqiiqaan ku qabaya.
Maxay ula jeedaa marka?
Ima taqaanid, kuma aqaano, laakiin labadeena waan isnaqaanaa. Waqtigaasaan kuu imaanayaa, waan kala dandhamaysanaynaa, bilsalaamu calaykum. Waana guur labaad.
Aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo.
Marka guurkaa labaad fiiri
Waagii asxaabta soo ma jirin wax yaroo saas oo kale ah?
Muna, eeg, ma waxa saxa mise waxa tuugada ah ee aan saxsanayn?
Waxbay soo daliilsadaan, ma fahamta?
Okay, anigu tuugo ma aqaano. Anigu waxaan aqaanaa, iga raali noqonay, anigu waxaan aqaanaa xalaal waxaa lagu quutaa maalin cad.
Barqacad.
Guurku waa xalaal, tuugaduna waa xaaraan.
Akiid. Sax.
Anuu halkaas kaga baxay. Guurku waa xalaale, ninow haddaad rabto inaad guursato, guurkaaga caddayso, rag iska dhig.
Aad iyo aad.
Gabadha aad maaragtay labaad ee aad rabto inaad guursatana ha qarinin. Hadday duruuftaadu way dhici kartaa duruuftu inay
Ustaad, taasaan ka dhex galay, waxaa jirta
Rag badan oo ku doodaya ayaa jira dumarka way nagu qaaliyeen guurka xilligii hore, sidaas ma ahayn.
duruuf.
Taas iyadana ma la dhihi kara miya?
Okay, eeg, waxaa jirta duruufo la sheegay.
Oo laftigeedu consideration siinaysa, laakiin mar walba anigu mudnaanta ma siinayo in wax la qariyo haba yaraato. Qofku qofkiisa wuu yaqaanaa. Hadda waxaan ka hadlay guurkii labaad wey. Qofku qofkiisa wuu yaqaanaa, caatifadeeda wuu yaqaanaa, xanaaqeeda iyo farxaddeeda wuu yaqaanaa, sida ay u dhaqanto wuu yaqaanaa. Nin yaqaana qofka uu la nool yahay, aniga iilama muuqato inuuna wax ka samaysan karin waxa uu rabo. In la labeeyo horta wax Ilaahay baneeyo xalaal ah, laakiin waxay u baahan tahay dariiqeedii in la soo maro. Waxay u baahan tahay qofkan kula nooli muxuu ka walwalayaa oo dhib ku haya inaad kala sheekaysato. Inaad anigu nin baan ahay, Ilaahay baana afar baneeyey, alrijaalu qawaamuuna Ilaahay wuu yidhi. Ani wax iima sheegi karti gabadhay, waxaan doonaa samayni, caqligaa ma shaqaynaya, adigaa ku xoola beelay. Ninka wuxuu u baahan yahay, maadaama uu yaqaano xaaskiisa, in uu farsamo istaraatiijiyo uu wixii isaguna rabay ku heli karo, iyaduna ku raalli noqon karto. Laakiin hal arrin, gabdhuhuna ma ogola, nimankuna way rabaan. Maxaa la yidhaha marka? Gabdhuhuna ma rabaan, eeg, nimankuna way rabaan. Jugjug meeshaada joog, soo maha? Marka meel dhexaa jirta in laysugu yimaado. Haddii ay noqonayso duruuftu, haddii ay qasbayso wax kastaba, waxaa jira waxa la yidhahdo addaruuratu tubiixu almaxduuraat. Waa qaacido usuulu Fiqi ah oo maaragtay fiqiga ku jirta oo xataa kuu banaynaysa waxa xaaraanta ah inaad gasho. Waa markay maxay timaado?
Daruuro.
Daruuro. Guurka labaadi ninkan inuu guursado daruuro miya oy naftu uga baxaysu dhimanayo? Okay, mar bay soo gelaysaa baa la yidhahdaa. Waxay soo gelaysaa gabadhu hadday xanuunsan tahay, haddii baahidii ninka la fulin karin oo inuu guur labaad sameeya maahan uu geli karin. Eg, way jirtaa duruufaha keeni kara inuu ninku guursado. Gabadhuna haddii ay xaaladan ku jirto loona sheego kaba sii daraysana, ay ku qasbi karto ninka inuu qariyo fatradan laga baxayo xaaladdaas, isaguna